Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable TV. Qodobada wararka dunida ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Iiraan oo fariin culus u dirtay dalalka reer Yurub. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Kuuriyada Waqooyina waxa ay ballan qaaday inay si dhammaystiran u taageeri doonto Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu soo qaadanayna, ha yeeshee aynu ku horumarno fariinta Tehraan ay u dirtay dalalka reer Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in haddii Qaramada Midoobey ay dib usoo rogaan cunaqabateynta Iiraan, ay taas ka dhigan tahay dhammaadka doorkii reer Yurub ee ku aadanaa heshiiska nucleerka. Aragtidan ayaa timid kadib markii suuragalnimada dib usoo celinta cunaqabateynta laga hadlay kadib dagaalkii u dambeeyey ee gobolka gilgilay. Heshiiskii 2015 oo Mareykanka uu ka baxay sanadkii 2018 intii uu xilka hayay Trump ayaa waxa uu lahaa qodob ogolaanaya in cunaqabateynta dib loo soo rogo haddii Iiraan ay jebisay heshiiska. Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay hadda dib u eegeyso suuragalnimada wadahadallo cusub oo ay la gasho Mareykanka, iyada oo tix raacaysa waqtiga, goobta, damaanad qaad dhab ah iyo weliba qaabka uu wadaxaajoodka u dhici karo. Wasiirka waxa uu xusay in haddii wadahadallo la qabto aysan ku saabsanaan doonin awoodaha militari ee Iiraan, balse keliya diiradda lagu saari doono barnaamijka nucleerka iyo dhisidda kalsoonida caalamka si cunaqabateynta loosoo afjaro. Wuxuu carabka ku adkeeyey in arrimo kale aysan Iiraan diyaar u ahayn in ay kaga wada hadasho reer Yurub. Dhanka kale, xiisadda gobolka ayaa sii kululaatay kadib markii Israa'iil ay weerar ballaaran ku qaaday Iiraan 13-kii Juun. Weerarkaasi ayaa bartilmaameedsaday xarumo nuclear, saraakiil ciidan, saynis yahano iyo xataa guryo shacab ah, halkaas oo boqolaal qof lagu dilay. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid looga hortagayo halista Iiraan ay ku tahay jiritaanka Israa'iil, siduu hadalka u dhigay. Iiraan ayaa ku tilmaamtay weerarkaasi mid gardarro ah oo ka dhan ahaa axdiga Qaramada Midoobey, waxaana xigay dagaal toos ah oo 12 maalmood socday, iyadoo labada dal ay isdhaafsadeen gantaallo maalin kasta ah. Mareykanka ayaa markii dambe farageliyey isagoo isticmaalaya hub culus oo lagu duqeeyay xarumaha muhiimka ah ee nucleerka Iiraan sida Natanz, Isfahan iyo weliba sidoo kale Fordo. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa weerar culus ee ku qaaday saldhig Mareykanka uu ku leeyahay Qatar, taasi oo sababtay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqo xabad joojin deg deg ah. Tallaabadaasi waxa ay keentay cabsi laga qabo in gobolka uu dib ugu laabto xaalad dagaal oo joogto ah haddii xal siyaasadeed laga gaari waayo. Intaas kadib, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay joojineyso isbahaysiga buuxa ee ay la lahayd hay-adda tamarta atomigada. Madaxweynaha Iiraan ayaa isagana waxa uu saxiixay kadib sharci dhigaya in hay-addu aysan booqan karin xarumaha nucleerka ee dalka ilaa laga helo ogolaansho ee golaha sare ee qaranka Iiraan. Waxa uu sheegay in hay-adda atomigada ay tahay in ay joojiso laba wajiileynta si kalsooni dib loogu soo celiyo. Caraaqji oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ah isagana waxa uu yiri iskaashiga la joojiyey ma dhammaan, balse waxa uu geli doonaa wejiyo cusub. Dhinaca kalena, Kuuriyada Waqooyi ayaa ballanqaad dhab ah u ballanqaaday Ruushka. Waxa ay tani imaaneysaa iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu kulamo muhiim ah ku tegay dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, waxaana ay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu sheegay in ballanqaadkan uu yahay mid dhammaystiran oo lagu taageerayo Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine oo daba dheeraaday. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu si shuruud la-aan ah u taageero dhammaan tallaabooyinka uu Ruushka ku qaadayo dagaalka Ukraine ay kula jiraan. Hadalka Kim ayaa waxa uu yimid intii lagu guda jiray booqasho rasmi ah oo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu ku tegay magaalada Wonsan ee xeebaha bari ee Kuuriyada Waqooyi. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in Kim uu Lavrov u xaqiijiyey in Kuuriyada Waqooyi ay garab taagan tahay dhammaan go-aanada Ruushka uu kaga jawaabayo sababaha dhabta ah ee keentay khilaafka Ukraine. Waxa uu sidoo kale sheegay in iskaashiga labada dal uu sare u qaadayo nabadda iyo xasiloonida caalamka. Lavrov iyo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay magaalada Wonsan ay ku yeesheen wareeggii labaad oo wadahadallo istaraatiijiyadeed ah, iyaga oo adkeeyey ballanqaadkooda ku aadan Heshiiska iskaashi ee ay kala saxiixdeen sanadkii hore. Heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa qodob ku saabsan isdifaacid wadajir ah haddii midkood la weeraro. Sida ay sheegtay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi, labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyadii ay gaareen intii lagu jiray kulankii taariikhiga ahaa ee Kim Jong Un iyo Madaxweyne Putin bishii Juun 2024. Kim waxa uu rajo weyn ka muujiyey in ciidamada iyo weliba sidoo kale shacabka Ruushka ay guul buuxda ka gaari doonaan waxa uu ugu yeeray difaaca karaamada iyo danaha aasaasiga ah ee wadankooda. Ruushka ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ay bilaabayaan duulimaadyada tooska ah oo laba jeer toddobaadkii ka dhex dhici doona Moscow iyo weliba sidoo kale Pyongyang. Sergey Lavrov ayaa booqashadiisa waxa uu ku tilmaamay mid lagu xoojinayo xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada wadan, waxaana magaalada Wonsan ku ammaanay in ay tahay goob dalxiis oo aada u wanaagsan oo uu rajeynayo in dadka Ruushka ay si wanaagsan u xiiseynayaan, siduu hadalka u dhigay. Xiriirka labada dal ayaa si xawli ah u xoogeystay tan iyo markii Ruushka uu weeraray Ukraine bishii February 2022. Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu waramay in ay dirtay in ka badan 10,000 oo askari iyo hub ciidan si ay Ruushka u taageerto. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in labada dowladood, waa Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, ee cunaqabateynta saaran ay si muuqda isu garab taagan yihiin, iyaga oo isu arka kuwa isku dan ah. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa iminka taagan kuwooda ugu waaweyn. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Intaanu dib u kulmi doono, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.